Dilka, barakicinta, kufsiga, xabsiga iyo ficiladii foosha xumaa ee laga diiwaan geliyey nidaamkii Bashaar al Asad una geystay shacabkii muddada dalka Siiriya uu maamulayey, lama qiyaasi karaya tacadiga iyo dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay, balse waxaa jira diiwaanka dhibaatooyin u galay nidaamkii Bashaar al Asad. Sawiradan aad u jeeddaan waa saraakiishii iyo jenaraaladii ugu naxariista darnaa ee la sheegay inay samaynayeen gabodfallada aan marnaba laga cafin karaynin, waxaanay ahaayeen aalad loo adeegsado caburinta, dilka, barakicinta iyo xasuuqa shacabka Suuriya, gaar ahaan kuwa Sunniga ah. Waxaanay adeegsan jireen nooc walba oo ciqaab ah oo aan ku soo dhici karaynin maskaxda qofka caadiga ah, ilaa qofka ay ka guurto naxariistii mooyaane. Saraakiishan aan ka hadli doonno sidai ay u dhaqmi jireen ka hor 8-dii bishii Desembar, waxay u haysteen inay iyagu weligood ay baaqi ku sii ahaan doonaan xukunka Suuriya, laakiin waxaa gebi ahaanba isbedelay nidaamkii. Wax ka yar 2 toddobaad ayaana lagu soo gebagabeeyey nidaamkoodii. Waxay arkeen iyagoo meel cidlaa uu kaga dhuuntay Bishaarkii ay jariimadan oo dhan ay u galeen, Bishaarkii dartiis shacabka dalka Suuriya ay u duleeyeen kuna qasbeen siday u jirdalayeen inay yidhaahdaan "Bishaar ayaana abuuray." Haddaba markii uu dhacay nidaamkaasi, shacabka dalka Suuriya ayaa waddooyinka isugu soo baxay, waxaana ay bilaabeen oraahyo ay ku dalbanayaan in lasoo qabto, maxkamadna lasoo taago dadkii ugu waaweynaa ee nidaamkii Bashaar al Asad dhibaatada ugu geysan jiray dadka shacabka, si loola xisaabtamo loogana abaalmariyo dhibaatooyinkii ay dadkaas ay u geysteen. Maalmihii ugu dambeeya magaalada Dimishiq waxaa shir uu kaga socday hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo hogaamiyaasha hay-adda Taxriir Al-Shaam, Maxamed Jawlaani iyo xubno kale. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in la isku afgartay in lasoo qabto meel kastoo ay joogaan, lagana keeno saraakiishii ugu caansanayd iyo jenaraaladii nidaamkii Bashaar al Asad ee ka qayb qaatay xasuuqii shacabka dalka Suuriya. Waxaana hoosta laga xariiqay in lasoo qabto dibadda iyo gudaha meel kastoo ay joogaan. Shakhsiyaadka la doondoonayo ee ugaarsiga lagu hayo waxaa ugu horreeya Maahir al Asad. In badan ayaa ninkan ka hadalnay, waa walaalka Bashaar al Asad. Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa gacanta koowaad ee Bashaar al Asad u adeegsanayay barakicinta iyo xasuuqa shacabka Suuriya. Wuxuu ahaa taliyaha guutada afraad ee ciidanka nidaamkaasi. Magaciisa waxaa lala xiriiriyaa inuu ahaa caburyihii kacdoonka shacabka. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa gaboodfalladii ka dhacay xabsiyada waaweyn ee dalka Suuriya, gaar ahaan xabsiga Saydnaaya. Waxaa saarnaa oo xayiraada ku soo rogay Maraykanka, Yurub iyo Kanada. Sannadkii 2004-tii waxuu ka qayb qaatay xasuuqa iyo caburinta oo nidaamkii Bashaar al Asad kula kacay Kurdiyiinta dalkaasi Suuriya. Waxaana xilligaasi guutada afraad ee uu hogaaminaya xasuuq ay kula kaceen, sida la sheegay, dadka shacabka, kaasoo aan kala soc lahayn. Maahir al Asad, sidaan soo sheegnay, waxa uu ku suntan yahay xasuuq ka dhacay xabsiga Sednaaya 2008-dii iyo sidoo kale markii uu bilowday kacdoonkii 2011-kii. Waxaana dembiyada iyo gaboodfallada uu geystay daraaddeed uu ku soo baxay warbixin ka soo baxday hay-adaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan Human Rights Watch. Waxaana warbixintaasi lagu xusay inuu yahay ruuxii ugu weynaa ee nidaamka Bashaar al Asad ee xasuuqay shacabka dalka Suuriya. Waxaa kaloo lagu eedeeyey falal kufsi wadareedyo ah iyo inuu ahaa aabbaha ka ganacsada daroogada. Shakhsiga labaad ee Jowlaani uu doondoonayo waa ninka lagu magacaabo Zubayr Asad. Wuxuu ka tirsan yahay qoyska reer Asad. Waxaa lagu eedeeyaa inuu mas-uul uu ka ahaa dhammaan dembiyada iyo xasuuqii ay geysteen ciidanka guutada 90aad ee Bashaar al Asad, gaar ahaana xasuuqii ka dhacay galbeedka magaalada Dimishiq, gobolka Qunaydiriya iyo sidoo kale magaalada Dirca. Zuhayr waxaa sidoo kale magaciisa lala xiriiriyaa xasuuqii ka dhacay saddexagalka geerida, oo ah halka ay ku kulmaan Qunaydiriya, Dirca iyo sidoo kale Dimishiq. Waxaa kaloo uu mas-uul uu ka ahaa shabakad si qarsoodi ah u tahriibisa shidaalka dalkaasi Suuriya. Shakhsiga saddexaad ee Joolaani uu doondoonayo waa Jamiil al Xasan, muhandiskii fuustooyinka qaraxa, kaas oo mas-uul ka ahaa laantii sirdoonka ee ciidanka cirka, halkaas oo lagu xiri jiray maxaabiista laguna ciqaabi jiray. Wuxuu ka mid ahaa ninkan shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa, sidoo kalena la taliyaasha u ahaa Bashaar al Asad. Wuxuu aad ugu guubaabin jiray in la xasuuqo oo aan loo kala naxariisan shacabka dalka Suuriya ee kacdoonka bilaabay 2011-kii, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanada ay degaan Suniyiinta sida Xama, Xoomus, Xalab, Dimishiq iyo Darca. Laanta sirdoonka ciidanka cirka ee ninkan uu hogaaminayey waxa caanay ku ahayd jirdilka iyo ciqaabta maxaabiista. Waa halka iyaga oo nool maxaabiista lagu gubi jiray, cidiyaha looga saari jiray, mashiinada lagu shiidi jiray, nooc walba oo ciqaab ahna lagu marsiin jiray. Jamiil waxaa kaloo uu ka mid yahay shakhsiyaadka Maraykanka iyo reer Yurub ay saareen iyo xayiraadihii lagu soo rogay nidaamkii Bashaar al Asad.
Liiska ilaa iyo 20 sargaal iyo sawiradooda ayaa hadda lagu dhejiyey inta badan garoommada diyaaradaha ee Lubnaan iyo sidoo kale maamulka kumeelgaarka ee dalka Suuriya, waxaana ay u diyaariyeen in lagu wareejiyey ciidanka booliiska ee Interpol liiska magacyada iyo sawirada iyo saraakiisha ama jenaraalada la doondoonayo. Tanii markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad 8-dii bishan Desembar, kumanaan maxaabiis oo ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee dalkaasi ayaa weli lagu la'yahay nolol iyo geeri, kuwaasoo qoysaskooda weli ay baadigoob ugu jiraan, iyada oo sidoo kale dhowr xabaalwadareed laga helay agagaarka magaalada Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee dalka Suuriya. Sidoo kale meydad ku jira tallaagado yaalla cisbitaallada kala duwan ee dalkaasi oo sawiradooda la daabacay ayaa lala wadaagay warbaahinta si qoysaska ugu yaraan ay u aqoonsadaan. Marka laga yimaado jenaraalada la baadigoobayo, waxaa sidoo kale la hadal hayaa ugu dambeyn Bashaar al Asad shan xaalad midkood inuu ku dambayn karayo. Wargeyska Libération ee ka soo baxa dalka Faransiiska waxa uu daabacay maqaal uu kaga hadlaya shan xaaladood oo uu ku dambayn doono mustaqbalka kawaanlihii Dimishiq ama madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, kaas oo dhakhtar ahaa, haddana qaxooti ku ah dalka Ruushka, kadib markii 8-dii bishan Disembar xoogaga mucaaradka ee xooggay kaga saareen magaalada Dimishiq. Waxau ku biray liiska kale taliyayaasha fara badan ee dadkooda sannado badan ku amartaagleynayay oo ugu dambayntii si bahdilan uga cararay dalkooda. Wargeyska Faransiiska wuxuu maqaalkan uu kaga hadlaya masiirkii Bashaar al Asad uu wax iska weydiiyey shan xaaladood oo midkood uu ku dambayn doono kawaanlihii Dimishiq, kuwaasoo kalaa: kow, maalmo xasiloon oo uu magaalada Moosko ku qaadan doono si lamid a Mangistihii Itoobiya. Bishii May 91-kii, Korneel Mangiste Xayle Maryam ayaa si degdega uga baxay magaalada Addis Ababa, taasoo meesha ka saartay taliskiisii ku dhisnaa hanti wadaagga ee kacaanka ahaa ee uu ninkan milatariga ku soo rogay Julaay sannadkii 1974-tii, kadib markii la afgembiyey lana dilay boqorkii isaga ka horreeyey Xayle Salaase. Intaasi kadib Itoobiya waxaa ka bilowday marxalad loogu magacdaray argagixisada cas, waxaana marxaladan Mengistu uu ku ugaarsaday siyaasi iyo shakhsi walba oo nidaamkiisii ka soo horjeeday. Sidoo kale wuxuu bartilmaamaysaday qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Wuxuu bilaabay caburin, dil iyo xerxiris. Waxaa xigtay abaartii aan waxba reeban ee dalkaasi ku habsatay sannadkii 1984-tii ilaa 85-tii. Kadib markii ay midoobeen dhaqdhaqaaqyadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa, waddanka waxuu galay dagaal sukeeye. Aakhirkiina dib u dhacyadaas ayaa horseeday in Mengistu uu isaga cararo Itoobiya 91-kii si uu magangelyo kaga helo Zimbabwe saaxiibkiis Robert Mugabe oo diiday inuu u gacangeliyo nidaamkii Meles Zenawi. Mengiste waxaa lagu eedeeyey inuu dilay ugu yaraan 1 milyan oo Itoobiyaan ah. Waxaa lagu xukumay isaga oo maqan 2006-dii, waxaa lagu xukumay dil toogasho. Xitaa kadib dhimashadii Mugabe 2019-kii, Mengistu 87 sano jir ah oo ku noolaa magaalada Haraare waxa uu deganaa villo qurux badan oo si weyn loo ilaaliyo. Labo, waxaa kaloo suuragala isaga oo dibadjoog ah madaxweyne Bashaar al Asad inuu bannaanka uu ku dhinto si la mid ah Zayn Alcaabidiinkii Tunisiya, Xabiib Burgayba. Sannadkii 1957-dii waxaa loo aqoonsaday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Tunisiya kadib gumaystihii xilligaasi oo u muuqday nin doonaya inuu weligiisu iska haysto xukunka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.